Lakin waxaan rabaa inaan idhahdo hay-addan Xaqdhowr waxay u taagan tahay ilaalinta xuquuqahaas. Waxaa jirta, haddaan sababta sheego, waxaan sheegnay in adduunka kale uu ku horumaray inuu is-abaabulo, xuquuqdiisa ilaashado. Annagana Eebe markii uu ummadda Nebi Maxamed ammaanay uu yidhi waxaad u wanaagsantihiin ummadaha, sababteeda waxa uu ku sheegay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar, xumaha ayaad reebtaan, samaha ayaad fartaan. Sidoo kale waxaa jirtay Eebweyne aayad kale uu leeyahay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Waxaa dhici karta in hadda saakay munkarku uunan ahayn in dad la dilo ee uu yahay keliya in muusig la dhegaysto ama wax kale. Taasna kolleyto waa nasiib darro jiri karta mararka qaar. Waxaan rabaa inaan mar kale idin soo dhoweeyo, idinkaga mahad celiyo inaad xafladdan nagala soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan mas-uuliyiintana soo ajiibay ee raba inay nala wadaagaan maanta waxay u soo joogeen iyo tacadiyada sanadkan dhacay qaarkood. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Dalmar, guddoomiyaha hay-adda Xaqdhowr. Dabcan waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan anoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta hay-adda aan u mahad celinno hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo naga ajiibay munaasabaddan looga hadlayo arrimaha xorriyatul qowlka, weliba xilliga kala guurka ah, inuu soo fadhiisto, uu dadkana markaas la wadaago aragtidiisa, isla markaana doodda uu ka qayb galo, idinkana markaas aad fursad u heshaan su'aalo weydiin doontaan. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ee dalkeenna ee ku dhiirada inay dadka hor yimaadaan ee aan ka baqin. Taasna si gaar aan ugu ammaanaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa markana inaan soo dhoweeyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadda dalkeenna ka taliya. Xildhibaankaas waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Calankey. Waxaan rabnaa inuu warbixin naga siiyo isaga laftiisa, bal baarlamaan ahaan ra'yiga ay ka qabaan xorriyadda hadalka iyo xilligan kala guurka ah. Dabcan waa ogyahay caqabadaha jira, waa la socdaayo, waxa uu ka mid yahay hay-addii sharci dejinta oo ahayd maaragtay inay xisaab badan ka samaysa arrintan. Xildhibaane, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka ee khiyaarta isugu timid xafladdan waa salaamahayaa. Qof walbana waxaa ku salaamaya mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo. Ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo dhammaan khiyaarta kaloo meesha fadhidaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Siduu sheegay ninkii halka igu horreeyay igu soo microfonka igu soo wareejiyey saaxiibkay, inkastoo magaciisa aan aad u aqoonin, Maxamed Yuusuf. Horta baarlamaanka Soomaaliya waa saa u sheegtay oo sharci dejinta wey, inkastoo aniga aanan ka tirsanayn guddiga xuquuqul insaanka oo guddi kaloo amniga iyo waxa aan ka tirsanahay, haddana baarlamaankii baan ka inaan wix policy ahaan dowladda waxay ka qabtay inaan caddeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Baarlamaanka Soomaaliya uu qabaa waxa uu dastuurka Soomaaliya qabo oo ah qofka Soomaaliga ah ama muwaadinka ah ama insaanka ahba in xorriyaddiisa la ilaaliyo, xaqana uu leeyahay wixiisa xuquuqdiisa insaannimo. Taasoo horta baarlamaanka qabaa. Waxa aad dareemaysaan adinka iyo dad badan oo baarlamaan ka mid ana dareemahayaan, ayaga laftooda mararka qaarkood dadka xuquuqdooda lagu ciyaaraya ka mid ah, sababto haddii ayagu laftooda dareenkooda iyo waxa ay qabaan Iyo dadka ay matalaan dhibaatada haysata aysan bannaanka la soo istaagi karin amase ay dhihi karin. Hadday dhahaanna ay kala kulmayaan harassment iyo in ayaga laftooda loo cagajugleeyo. Waxaan isleeyahay ayaga laftooda dadka dhibaataysan oo cabashada marba meel joogta, heer sare iyo heer hoose in loo kala qaadi doono umale cabashada. Taa waa middaas. Runtii baarlamaanka Soomaaliya waa cabashooyinkan iyo waxaan tirada badan oo yeerahaya oo gobol dadka ka yeerahaya Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo deegaanka iyo meel kasto, sidaas ay iin soo gaarhayaan bay u soo gaaraan. Dee baarlamaanku sidiisaba inuu wixii ayagaha uu arko, uu dib u fiiriyo oo ula hadlo wuu yeeli karaa, laakiin fulinteedii baarlamaanka laftiisa sharciyadiisa iyo qiimihiisa waxay ku xiran tahay markii dowladda uu baarlamaanka u yahay oo sharciga u dejinayo ee asaga laftiisa aqoonsanta ee ixtiraamayso. Hadduuse ayaga laftooda warkooda aad aan loo qaadayn, adinkaan ay lamid yihiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo meeshaas ka fadhiyo mararka qaarkood. Sababtoo ah waxay tahay waxyaabo badan oo dhacay baa jiro oo anigu aan goobjoog u ahaa oo ka dhex dhacay oo hay-adaha dowladda dhexdooda ka dhacay. Baarlamaankana si unbuu u yidhi oo waxbuu ka keenay, wixii ayagaana ma shaqaynin. Sababta baarlamaanka waa hay-ad markii kasoo gudubtay hay-addii fulinta oo dabageli lahayd oo waxaan ayagaa dadkii geystay daba kici lahayd ama soo qaban lahayd ma shaqaynayso, si kastaba ha ku dhacdee. Marka dareenkaas waa uu jiraa. Marka inkastoo aniga aanan guddiga xuquuqul insaanka in detail aanan u haynin, haddana waxaan ogahay dad badan oo baarlamaanka ka mid ah intaad dareemaysaan in ka badan inay dareemahayaan. Taa intaasaan u gudbi lahaa. Siduu sheegay hogaamiyihii xisbiga Xaqdhowr, qofka ama ruuxa shakhsiga insaanka ah xaq ayuu leeyahay, isagoo xor ah ayuu dhashay, adduunka yimid, inuu xornimo ku noolaadana waa xaq asaasi uu leeyahay. Wixii shuruucda iyo qaanuunka kale oo insaanka uu dhigtay ay xadidahayaan waa meesheeda, laakiin asal ahaan qofku waa xor. Wixii ay bulshadaas degsatay oo marka ayaga xeer u ahna raaciddeeda marka ayada wixii lagu xadiday waa meesheeda, laakiin qofku inuu dareenkiisa muujiyo si nabadgelyo ah isagoon cidna ku dhibaynin ama cid kale aan dhib ugu geysanaynin waa xaq uu leeyahay. Dowladda annaga aan ka tirsanoo Soomaaliyeed oo adinkana aad shacabkeeda tihiinna, dastuurkeeda saas ayuu qorhayaa inuu qofka insaanka ah xor yahay, xornimana ku noolaanhayo, waana qodob dastuuri ah oo raba inuu ku noolaado. Taa intaas ayaan ka leeyahay. Waxaan u malaynayaa hadda waxa buuqa qaylada keenay waa meesha dambe, guurka, xilliga kala guurka. Xilliga kala guurka sidiisaba mashaakil ayuu iska leeyahay. Kala guurka waa mashaakil. Waad garanaysaanoo kala guurku wuxuu la mid yahay qofka markuu dhimanayo kale way nafta laga qaadayo ayuu la mid yahay. Qofku markuu dhimanahayo ma dooranayo inuu dhimanayo, mana jeclo inuu dhinto, at the same time waxba kama qaban karo. Marka waa naftii uu jecel yahay baa laga qaadayaa, marka waa rafanaya. Marka laba nooc baa loo raftaa. Dadka caadiga ah oo sida nabadgelyada inay ku joogaan raba ama wax ku dootaan rabo, laga bilaabo xildhibaanada aniga aan ka mid ahay oo hadda xilka raadinaya iyo dad kaloo dhanba, si dadkay ku dhex raftaan. Marka inay dadkii ay qalqaalsaan oy dhahaan warniyahow sanadka hore waxaa si iga noqday iyo sanadaha dambaan shaqaynhaya iyo wax noocaas, dadkay ku dhex raftaan. Laakiin xayawaanka iyo dadka aan insaanka ahayn ayagu markay rafanhayaan xataa dadkay dilaan, xataa haddaan laga leexano dhinaca laga istaagin, haraanti bay kugu dhufanaya. Waxaa la mid ah dadka kuraasta isku dhejiya ama waxaa la dhaho dictatorshipka ama dadka keligootalayaasha ah, ayagu rafashadooda mashaakil ayay leedahay. Mashaakilkaas waxaa ka mid ah dadkay laynaysaa marka ay rafanayso. Taasaan hadda midda hadda taagan oo hadda kala guurka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah rafashadii xukunka wey, waxaa rafasho siyaasadeed wey. Marka rafashadaas siyaasadeed baa laga yaabaa in dadka xuquuqdooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimada iyo wax badan oo isku xiran ay waxyeelayso. Midda u baahan marka in laga taxadaro oo dadku iska waraystaan oo laga doodo oo sida ugu fiican oo loo maarayn karo loo maareeyo si wada jiraan waa midda ayada. Marka waxaan filahayaa meesha aad iyo aad hadda mashaakilka uga taagan yahay oo hadda annaga aan la'anahay Soomaali haddaan nahay oo ugu dhib badan waa middaa dambe oo kala guurka ah. Kala guurkaasaa dadkii xuquuqdoodii iyo xorriyaddoodii waa arkayseen hadda Xamar maalmahan mudaharaadyadii dadku waa mudaharaadi waayeen, waa hadli waayeen, wariyaashii baa hadli waayeen, dadkii o dhan baa hadli waayeen. Keliyana waxay tahay uun waa arrinta kala guurka. Marka qof kursiga isku dhejinahaya ama jecel inuu sii joogo ayaa si kasta uu kusii joogi karuu dadka ku dhibaataynaya. Marka Xorriyaddoodii iyo xuquuqdoodii iyo insaannimadoodii iyo dadkii o dhan uma muuqanhayaane, waxa uu muuqanhaya inuu asaga meesha joogo, dadka markaa uu isleeyahay way kaa soo horjoodaan uu ayaga uu dhibaateeyo. Marka taa ayadaa ugu muhiimsan. Marka waxaan leeyahay xorriyaddu waa asaasi. Waxaanay adoo si kastoo uu qofka u dhimanhayo ama dadka ugu nafbaxo ama uu ku rafto, waxaa la rabaa in loo adkaysto. Waa laga istaagaa dhinac in looga istaago, lugihiisa ay iska dhadhaqaajiyeen, laakiin inay xorriyadda socotaa la rabaa. Marka inaan la baqin, lasoo wada istaago, dareenka qof walba insaannimadiisa si nabadgelye ah oo dhibaato iyo mashaakil uusan ku jirin uu ku muujiyo, oo aanan dee haddii xataa lagu dhimanhayo inaanan loo istaagin. Sababtoo ah haddii maanta xorriyadda laga qaado intayadaan meesha ku jirto oo qof nuuxsadana ka waayo, dee in badanoo annaga naga badan nala mid ahna eegaysa, ayaguna meeshay fadhiisanayaan. Marka wixii uu qofkii rabay baa meesha ka dhacay. Marka qofkan asagu laftiisa shalay xorriyatul qowl iyo mudaaharaad iyo dad dareenkooda muujinaya dadka barayba asaga laftiisa horey looma aqoonba. Dadka waxaa baray dad inta hadda laga cabanaya caawa meesha loo fadhiyo ayuu asaga laftiisa ama lagu bartay ama uu meesha ku yimid. Marka dadka ayaga ahaa oo noocaas ahaa, waxaan isleeyahay abaal uma leh in la dhaho wixii shalay aad aniga ii samayn jirtay maanta haddaad samayso ama waa ku xirahaya ama warqadii printerkan kaa joojinaya. Taas waxaan leeyahay mid meesha ku jirta ama dadka qabata ma ahan. In sidaa loo ogaado ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Dadku waa inay soo baxaan, muujiyaan xorriyaddooda ayaga laftooda, ayagoon violence samaynaynin oon guryaha jijabinaynin oon albaabada jijabinaynin oo laamiga aana gubaynin, dad caadi ah la dhaho ee dadku dareenkooda muujiyaan. Dadku doorashay rabaan, hadda wax kale ma rabaan. Hadda dadkoo dhan haddaad dhegaysato wax kale ma rabaan. Dadku waxay leeyihiin doorasho xor ahaan rabnaa oo xalaal ah oo loo siman yahay, oo xataa madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya uu siman yahay, dadka uu ka mid yahay. Asaga laftiisa xataa ma tartami kartid iyo laguma dooranayo cid dhahaysa male. Asaga laftiisa waxa le war dadkaadaad ka mid tahay, dadka soo raac oo dadkii sidii shalay dadka haddaad ay ku jecel yihiin ama ay ku rabaan, dadku waa dadkii shalay soo dhexgal. Intaasoo midda hadda mashaakil ka taagan yahay, midda u baahan marka in aad iyo aad loo fiiriyo oo dadku si miir qabtay u fiiriyaan waa taas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa soo gaabanay, aad baa u mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Calankey hadalka qiimaha badan ee munaasabaddan uu ka jeediyey. Haddaan mar kale idinkugu celiyo, mudanayaal iyo marweyn, barnaamijka qaybta hore waxay noqon doontaa uun khudbadaha. Waxaa jiri doona barnaamij kale oo baanala oo dooda uu ka qayb qaadan doono hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad fursad u heli doontaa inaad su'aalihiina weydiisaan, iyadoo waqtiga markaasina aan beeqaaminayno oo qof walba uu su-aasha u abbaari doono oo ararta iyo sheekooyin kale aan iska dhaafi doono. Markana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo siyaasi dhallinyaro ah, Cusmaan Muxudiin Cariif. Waxa uu soo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Cabdicasiis. Waxa uu ka mid yahay ragga dhallinyarada ee siyaasadda ku jira ee banaanbaxyadii hadda maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka jiray qaarkood abaabulay, isla markaana loo qabtay ee loo xiray, oo xitaa hadda baxsadka ah xaafaddiisa inuu si xor ugu noolaado. Waxaan rabnaa marka bal inuu nala wadaago dareenkiisa. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. أولا waxaan salaamayaa musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, nin odayahoo siyaasi rugcadda ah, ambasador Dinaari oo asna ah nin odayo asna si fiican loo yaqaano, xildhibaan Alankey, dhammaan qof kasta muuqeeda iyo magaceeda mansabkeeda ku fadhisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, sharaf weyn ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabad noocaan ah oo looga hadlaayo ama looga doodayo xuquuqul insaanka iyo xilliga kala guurka ee hadda aan ku sugannahay. Qof kastoo halkaan fadhiya wuu dareemi karaa dareenka jira iyo waxa marxaladda lagu sugan yahay. Waxa ay hadda meesha taagan xaaladda taagan tahay waa xaalad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Runtii haddaan dib ugu laabto, qofka bini aadmiga ah Ilaahay asaa karaameeyey.
Innagu marka karaamadii Allah subxaana wa tacaala ku abuurtay, uu ku karaameeyey, inaan ku xushmeynoon ku karaameyno waajibna saaran oo diiniya waaye. Waa sida aayaddii aan ku bilowday. Marka qof kastaba wuxuu mudan yahay in la karaameeyo oo sida Allah u karaameeyo loo karaameeyo. Bini aadmi muslim iyo gaal lama kala saarin. Haddii qofku muslim yahana wuxuu kugu sii leeyahay karaamo gaar ah iyo ixtiraam gaar ayuu kugu leeyahay. Intaas waa arartii hore. Xorriyadda qoolka waa wax ku cad dastuurkeenna iyo shuruucda dalka ku cad waaye, iyo xeerarka caalamiga ah. Soomaaliya waxay ku biirtay 1990-ka iyo ku biirtay xorriyatul qowl ayay saxiixday axdiga caalamiga ah ee xorriyadda iyo qofku inuu asigoon welwel qabin oo fikirkiisa bannaanka soo dhigo. Innaguna ummadahaas ayaan ka mid nahay oo ku midoobay in la ilaaliyo afkaaraha iyo qofka damiirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay inuu soo bandhigi karo, sheegi karo, dadkana uu la wadaagi karo. Maalmahan dambe marka waxaa jirta culays naga haysta dhanka dowladda, dowladdeenna annaga aan leenahay, oo ah in aysan oggolayn in muwaadiniintu ay soo bandhigaan afkaartooda. Waxaan aaminsanahay bulshadu waa qayb ka mid ah dowladda, dowladdana annaga iska leh. Dadka dowladda madaxda noogu ahna annagay noo shaqeeyaan, waa dad annaga marka noo ah shaqaale. Marka si loo fiiriyo annaga marka xuquuq baan ku leenahay. Xuquuqdaan ku leenahay waxay tahay inaan waxa annaga aan qalad u aragno inaan sheegi karno, waxaan waa qaldayn aan dhihi karno oo aan u bandhigi karno dowladda. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii intay afkaartooda soo bandhigeen dhibaato loogu geystay Daljirka Dahsoon xilli laga joogo 8 bil camal laga joogo. Maalinkaa asaga ah qora ma aanan wadan, dhagax ma wadan, lug ma laami ma aanan gubin, cidna ma aanan cayn, laakiin waxaan watay boor iyo microfonaan watay. Boorka waxaa ku qornaa "Dooni mayno waxa aanan xaq u lahayn oo systemka uu ku shaqaynayo", microfonkana codka aan dadka ku gaarsiinayn. Waa un labadaas qodob. Marka qofku markuu wato boor iyo sawaxankiisa uu wato, waxay dowladda waajib ku ah inay waardiyeyso, markuu dhammaystana uu gurigiis ka aado si nabada loona mahad celiyo, isla markaana dowladdu ay saxdo waxa ay meeshaas ay bulshada ka maqashay ay saxdo. Markii inta waxaa dhacda marka Daljirka baa laygu qabtay, layma qabana, waa lay jir dilay. Waxaa laygu sameeyey niman oo hubaysan, qora caaradiis ayaa laygu qaraacay, halkaa waa laga geliyey oo foodiisa qora laga geliyey. Da qora abaankiisu furan yahay, toddoba nin markay hal mar isku kaa garaacdo, waxaad dareemaysa waa iska waa xaalad khatara waa. Waxaa dhacday nimankii i garaacay iyagoon saldhig ii wadin waa iga gadoomeen, gaarigoodii raaceen. Askari kale oo aan is leeyahay waa nin odaya tuu gacantii qabto saldhigga igeeyey. Ninkaan i dilaya muxuu ii dilayaa? Mu intuu wada saldhigga igeeyo hadduu xataa dacwo qabo oo eeday yidhaa ninkaan xataa dembigaanu galo dhaho. Marka dowladda ida awoodi karta inay qofka si fudud ula macaamisho ayaa haddana waxaad dareemaysaa ciidamadii amniga wax ayna xaq u lahayn, ay shuruuc u lahayn inay dadka kula kacayaan. Halkaas markay marayso saldhigga baa leegiyey. Saldhigga leegiyey ani qof ma aanan dilin, dembi hadda waxaa waaye fara aan kula jira ma jirin. Qol waxaa la igeeyey aan xayawaanka xataa loo waxaa waaye isheeg aan lagu aamini karin, oo wasaq ah, oo nadaafad aan lahayn, oo daaqad aan lahayn ayaa haddana laygu tuuray. Waxyaabaha waxaan rabaa inaan ka hadlo xadgudubka lagu sameeyo nafta bini aadmiga. Arrintaas ayadaa marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa ka dhiidhiyeen. Saacado yaraa xiraa oo marka waa 8 saacadood xiraa, waana laysoo daayay. Aniga marka oobiga markaan tegey, waxaan rabaa inaan idin wadaago wixii meesha ka dhacay. Su-aashii la weydiiyey waxay eeday: "Shaqadan aa qabanaysa yaa kuu diray?" Waxaa idhi: "Shaqadan waxaa ii diray dastuurka iyo shuruucda dalka uu leeyahay ayaa ii fasaxay. Dastuurkay ku qoran tahay, qodobka noocaas noocaas ku qoran tahay, inaan banaanbax samayn karo, inaan abaabuli karo anigoon wax rabshada samayn, cidna aanan dhib u geysan." Wiilkii wuxuu yidhi: "Arrintan maadiga abaabusha?"
Aniga abaabula ahay, wax dhiban kuma wato. Keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo fikirka aan aaminsanahay. Okay, waa mahadsanta uu yidhi, nin fiican uu ahaa, aadaa u mahadsanta uu yidhi, qolkaa la geli wuri. Intaas markay marayso, aniguna aan qodobo cadcad aan la taaganahay oo dastuuriya, hadda dowladdu waxay garan weysay qaab ay maxkamadii geyso, waa iska sii kaydayeen. Waxyaabaa marka aan raba dhallinyaradan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa oo halkaan fadhisa maanta inaan haddii aad saxdaada aadin sax la'aana ku imaanaysa. Taa mid lamida way dhacday. Ummadda Soomaliya waxay yaqaaneen birmageydo waxa la yidhaha jira. Birmageydo waxaa loo yaqaanaa haweenka, carruurta, culummada, odayaasha. Birmageyda dhaqanka Soomaalida soo jireenka waa. Waxyaabihii igu yaab ka badnaay oo dowladdan ku kacda waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo diraceeda wadatoon wax huba wadan in nin intuu hub ku qaato ku rido oo madaxa ka marsiiyo. Arrintaasna waa u soo joogna iyadana. Kolleyta idaan umalin ay ka hadli doonto waxyaabaha maanta dalka ka jiray ka mid tahay. Marka kala guurkaan raba marka inaan u gudbo kala guurka, 4-tii sano mar ayaa la isdoortaa dalkan, dowladaha waa la isku wareejiyaa. Waxaan ka nimiday dhowr iyo toban sano dagaal ah iyo 20 sano dowlad oo fragile ah aan dalkan isaga dambeeyeen. Marka 20-kii sano dowladdu mar kasta waxay samaynaysay isbeddel baa dhacay. Mar kasta waxaa loo dhowaanaya xagga saxnimada ayaa loo dhowaanaya. Weli qayb ka mid a kumeelgaar baan ka nahay, amniga kumeelgaar baan ka nahay, dastuur kumeelgaar baan ka nahay, doorashada kumeelgaar baan ka nahay, waxyaabahaasoo dhan weli kumeelgaar baan ka nahay. Laakiin si caalami ah ayaan waxaa uga baxnay kumeelgaarkii baan ka baxnay. Xilligan kala guurka ah dowladda Soomaaliyeed 4-tii sano cid ku haysata ma jirta. Filada ninka odaga ah oo madaxweynaha ka ah, annagoo madaxweyne noo yahay, annagaa raalli ku ahayn, codkeenna ku yimiday 329-ka xildhibaan shacabkaana soo doortay, shacabkana ayagoo wakiishay, iyagoo wakiil ka ah ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorteen. Doorashadaas ayada ah ayaa madaxweyne xilka u joogana looga wareejiyey, mid cusubna lagula wareejiyey. Taas marka maxay dhashay? Madaxweynuhu inuu dalka la wareego, waana ku raacsan, waxaa waaye cid diidanna ma jirto, waqtigiisa ku haysatana ma jirto. Waxaan rabna maxay tahay marka? Waxaan rabnaa annaga in dalkan doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo oo waxa la wada leeyahay ay ka qabsoomaan. Haddii doorashada dadka ay raalli ka yihiin ay ka dhacdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu soo noqon karaa, waana laga badin karaa sidii kuwii ka horreeyay looga adkaada. Marka in qanaaca jirtaa la rabaa oo qofka uu ku qanco. Shalay bulshadan ayadaa u bannaan baxda madaxweynaha, ayadaa soo dhoweysay, anigaa ka mid ah dadkii soo dhoweeyey, ku faraxsanaa. Laakiin hadda afkaar ahaan meesha wax ku socdaan raalli kamanin, kumana qanacsanin. Waxaan rabaa marka horta caawa waa habeen taariikhiya. 30 sano ayaa ka soo wareegatay burburkii dalkan, dowladdii xooganeed maalinka ugu horreysa xabadda ugu horreysa xabadda waxay ka dhacda Siinaay ay ka dhacda. Caawa tira ka 30 waaye maalinta Axadda ahayd. Taariikhdaas ma haysaan? 30 sano. Annaga waxaan maqlayn dad ahay 91-ka loo laabanaa. Hal mar afkeena kama soo bixin 91-ka loo laabanaa. Ma cid rabtaa idinku jirta 91-ka in loo laabto? Annaga waxaan difaacaynaa 91-ka inaan loo laaban. Sidee lagu difaaci karaa marka? Hal qodob waa lagu difaaci karaa. Dhallinyarada ayaa difaaci karta. Shalasoo kuwii qoraya qaatay oo la dagaala dowladdoodii oo billiqaysta hantidoodii, iskoolaadkii, xafiisyadii, soo dhallinyarada lama yidhaahdo. Inkastoo odayaal hogaaminayeen, haddana mas'uuliyaddii annagaa korka nagala saara. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, waxa aad ka aamusan tahay waxaa xaq u leedahay adiga waayo. Haddaa ka aamustid waxaa xaq u leedahay, buri waxaa dhacaya inaa adiga waxaagi la burburiyo, dhibaato adiga ku soo gaarto. See ku badbaadin karnaa marka? Annaga aan iska diidno nin qora wata, aan diidno nin raba dalka inuu boobo oo xoog ku sameeyo, aan diidno. Nin xabad ridaaya ma rabno, doonina mayno. Nin doorashada boobayna xabado u socdaaya waa ka daran yahaya, asagana dooni mayno.
Boobka doorashada waa burburka dalka waaye. Ma isku raacsanna? Dhallinyaro hashay aan ka midoowno, waxyaabaha gaargaarka ka midoobi karno, laakiin mid aan ka midoowno. Dalkan hadda waa libisantihiin, waa qurux badantihiin, aadaa soo libisateen, wiil iyo gabdho qurux badanaa isku dhex jira. Laakiin haddii xabad bilaabato, hal nin oo tay soo xiraa kuma jiro, gabar oo soo libisanaysana ma jirto. Marka si aan u ilaashanno, inaan dhahnaa saan sax maahan, saanaa sax ah. Taas ayaa waajib laga saaran yahay. Kuwa dhahaya 91-ka loo laabanayana ma ka aqbalayno. Labada nimoo kursiga isku haysata, kan kursiga ku fadhiya iyo kan oo kursiga raba, annagaa udhexayna, soo maa? Annagaa udhexayna. Kan kursiga raba hadduu kursiga waayo waa iska baxaa, kan kursiga ku fadhiya hadduu waayo waa iska baxaa. Yaa meesha kusoo haraya marka? Annagaa kusoo harayna. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinaa inaan difaacanno mustaqbalkeenna iyo sharafteenna iyo dalkeenna, inaan difaacano. Dalku hal cadow leeyahay, cadow kale ma jiro. Cadowga uu leeyahay waa taqaaniin, waa cadowgii 20-kan sano diinta noo isticmaalaya. Annaga marka yaa cadow nogala dhigin. Nin walaal ah oo dhahaya aniga kursi baan rabaa, kursi maa rabtaa, imaada, tartanaa ku filan. Adiga dhowr iyo 20 nin maa inta madaxweyne wada noqonaya? Ma wada noqonayaan. Hal nin baa ka soo baxa. Midka ka soo baxaana sidii kan aan ula shaqayna ula shaqaynayna. Annaga ma naqaano, wallahu aclam yatawalla saraa'ir. Ilaah baana og oo garanaya cidda wax noqonaysa. Marka annaga waxaan ku soo koobaya hadalkayga, dhallinyarada ayaan rabaa inaan baaq guud u diro. Dhallinyaro, maskaxdiina fura, caqliyadiina ha shaqeeyaano. Dalkan cidda inay mustaqbal ka yeelata rabta adinka waayo, cidda rabta inay ku noolaato adinka waayo. Kulli dhammaan waxaa tiina laga yaaba inaadna guursana, laakiin aad niyaddeeda kaa jirto. Haddii xabad dhacda ma la guursanayo. Baryahan aroosku aad u badnaay, waa sax, laakiin ma sii soconaya haddii xabad meesha ka dhacdo. Waxaan soo jeedinaa marka dhalinyaro, hurdada ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Cismaan Cariif, aan wax badan uu ka hadlay. Marka waxaan ka codsanaynaa dad kale oo soo istaagi doona inay wakhtiga aad uga fikiraan, ayna hadalkooda aad u soo koobaan, idinkoo mahadsan. Dabcan sidaa la socoteen, banaanbixii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaaladan waxaa jirtay in nin ka tirsan ciidanka dowladda uu xabado ku riday gabdho ka mid ahaa dadkii banaanbaxayey. Waxaa nasiib wanaaga caawa inay nala joogto Deeqa Muxudiin Daa'uud, oo Deeqa Soomaali loo yaqaano, oo ahayd gabadhii bisooladda loo qaatay ee loo diiday inay xaqeeda ku bannaanbaxdo. Waxaan rabaa inaan u yeero oo ay iyadan idinla wadaagto bal xaalkeeda siduu uu ahaa. Kollay iima sahlanaan lahayn haddaan aniga iyada ahaan lahaa maalintaas. Dadku waa kala geysan yihiin.
Bismillaah. Qof kasta magaca iyo mansabku meesha ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ugu horeyn. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay'adda Xaqdhowr oo kulankan quruxda badan noo soo agaasintay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo dhallinyarada kasoo qayb gashay. Intaas ka gadaal, mowduuceena caawa waxaa waaye xuriyatul qoolka iyo xilliga kala guurka. Waxaa la idin hortaagan gabdhihii ayagoo microphone sita xabadda lagu riday jimcadii lasoo dhaafay. Halkaas waxaad ka garan kartaan heerka xoriyatul qoolka waddankeena uu maraayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee burburkii kusoo koray, ee wax kusoo bartay, ee Ilaahay dhibaatooyinkaas kasoo badbaadiyey, in maanta ayagoo si nabada u banaanbaxaayo oo codkooda cabiraayo askari dowladda Soomaaliya ka tirsan uu xabad ku rido ninkii ay ahayd inuu ammaankooda ilaaliyo, culeyskeeday leedahay. Haddii aan yareysanana meeshaas meel ka daran ayaan u soconaa. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo mastera. Ma helin dowlad Soomaaliyeed oo waxbarashadeeda iga caawisa. Sidoo kalena ma helin dowlad Soomaaliyeed oo waddankii markaan kusoo laabtay shaqo isiisa ama ii abuurta xaalad nabadeed oo aan anigu shaqo ku abuurto. Waxa ayaan darro ah marka dowladdii aanay intaas ka helin maanta haddana Fikirkaygii inaan cabiro markaan isku dayay inaan xabad iyo xoog sheegasho kala kulmo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa rabaa fariin inaan halkan uga diro. Dalkan haddii oo dumo annagu naga dumayaa. Maanta meeshaan joogno meel ka liidata ayaan u soconaa haddii aan u istaagi weyno qarannimadeenna inaan difaacano. Waxaan idin leeyahay annaga iyo dhallinyaradii maalintii nala socotay iyo kuwii naga horreeyey ee annaga tusaalaha noo ahay ee garowsaday inay waajib ku tahay maanta inta lasoo istaagay in bannaanka loo soo baxo. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doono banaanbaxyadii nabadeed ee aan fikirkeena ku cabirayno. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa garabkeena inaad kasoo muuqataan, kuwa naga maqan caawana fariintan inaad gaarsiisaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan sidoo kale rabaa halkan fariin inaan uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashada boob iyo kushubasho kaa yeeli mayno ee dhexda soo dhig. Haddii aad ku guulaysato sida shalay aan kuu soo dhaweynay si ka qurux badan ayaan kuu soo dhaweynaynaa, kuulana shaqeynaynaa. Haddii lagaa guulaystana waxaad ka mid noqon.